Habeen habeenada ka mid a waxaan qabtay diyaarad daroon ay duqaynaysay gantaalo xambaarsan, daroontaas oo ay gantaalo badan xambaarsanayd. Gantaalkii ugu dambeeyey markii sidatay bay soo gashay iyadoo isqarxinaysa, kabacdina gacantaan ku qabtay garoontii oo iyo gantaalkeediiba, Ilaahayna waa igu guuleeyey.
Waa tahay, waa askari Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, oo markaasi sheegayo in drones gantaal waday uu isku dhigay oo gacantiisa uu ku qabtay. Kulley isagana Alla waa badbaadiyey. Ummad fara badan oo la doonayay in gantaalka lagu baabi'iyana, suu sheegayo, Alla ayaa ku badbaadiyey isaga. Sidoo kale waynu usoo noqon doonaa maanta magaalada Boosaaso waxaa la sheegayaa in lagu qabtay afar nin oo saddex ay yihiin ajnabi, midna uu yahay Soomaali. Waxaa la sheegayaa in ciidamada booliiska oo arrintan baaritaan dheer ku sameynayo inay ogaadeen in raggan ay la shaqaynayaan nimankii Daacish ahaa ee ka dagaalamayay dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaa markaasi haatan la wadaa dadaalo la doonayo in xogo dheeraada laga helo dadkaasi amaba shakhsiyaadkaasi ee haatan gacanta booliiska ku jira. Sidoo kale isla maanta shacabku waxa ay qabteen nin ajnabi ah oo la sheegay in uu xambaarsanaa joonad ama loor qashin ka buuxay, hase yeeshee loo maleeyey in maadaama uu ajnabi ahaa dareen badanna iska jiro waayahan in uu markaasi waxlaha qarxa ku waday joonadaasi. Waxaana ay ciidamada markaasi booliiska oo goobta ka dhowaa ay soo gaareen halka ninka lagu qabtay. Shacabka ayaana waxaa la sheegay inay ku wareejiyeen ninkan ciidamada booliiska oo isla goobta baaritaan ku sameeyey jawaanka iyo waxa ku jiray, kadibna ay ogaadeen in jawaankaasi qashin uu ku jiray, halkaasina lagu sii daayey. Waxaa weli soconaya dadaalada shacabka iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ay doonayaan in markaasi iskaga kaashadaan la dagaalanka argagixisada. Waxaa la leeyahay shacabka waxaa laga doonayaa in aysan sharciga gacantooda ku qaadanin, islamarkaana ay dadka walaalaha ah ee ajaaniibta ah ee markaasi soo barakacay iyaga magangelyada usoo doontay aanay sida ay rabaan ka yeelan, oo xilliyada haddii ay tuhmaan ama ay ka shakiyaan ciidamada booliiska lala sugo laguna wareejiyo si markaasi ay go'aan ay oga qaataan. Haddii ay dambiile yihiinna sharciga lagu qaado waxa uu ka qabo, haddii aysan dambiile ahaynna sidaa lagu sii daayo. Oo waxaa la leeyahay dadkan waa dad magangelyo doon ah. Waa tahay, askariga aan usoo noqonnay daawadayaal. Askarigan ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha droniska oo gantaal xambaarsanayd uu gacantiisa ku qabtay, islamarkaana uu badbaadiyey kumanaan ciidan ah oo hawsha goobta uu dagaalka ka socday joogay. Waa tahay, arrintan waa khayrul caadi oo ma aha wax aad suuraysan karto. Waad dareemi kartaa dronis xambaarsan gantaal oo gacantan ku qabta lagu yiri, waxaa laga yaabaa inaad qaadan waysa. Hase yeeshee khubarada ku takhasustay arrimaha dagaalka iyo ciidamada waxa ay leeyihiin waa macquul, oo markaad daraasayso ghazawaadka dagaalada iyo xarbiga iyo sidoo kale dhulka markaasi lagu dagaalamo, waxyaaba waxaa lagu leeyahay aad iyo aad loola tacjabo ayaa ka dhaca oo inta badan aan lasoo gudbin. Waxaa sida jabhadda ONLF oo ka dagaalami jirtay gudaha dalka Ethiopia ood wada garanaysaan, ayaa waxaa la leeyahay markaad la fariisato la sheekaysato, waxaa lagu leeyahay waxyaaba yacni khayrul caadi ah oo khayrul waaqic ah ood qaadan karin ayaa lagaaga sheekeen, oo aad isleedahay waxaan lagaaga sheekaynaya ma dhici karaan. Hase yeeshee waa xaqiiqada oo markaasi waxaa la leeyahay waa wax jiro oo dadka goobaha dagaalka ku sugan markaad la sheekaysato sheekooyinkooda ma aaminaysid, hase yeeshee waa wax jira. Dhankaasi iyo buuraleyda Calmiska weli waxaa socda dagaalada lagaga sifaynaya dhulkaasi qolyaha Daacish oo aad wada garanaysaan oo kusoo duulay dadka halkaasi ku nool. Waana markaasi waxaa la leeyahay waa cadow islaamka loo soo diray oo keliya waxa ay beegsanayaan dadka muslimiinta ah, oo dhulka muslimiinta ayaa waxaa la leeyahay ay ku fidsan yihiin. Waana inta badan dadka dagaalamayo ajaanib ayay u badan yihiin, oo waxaa la leeyahay waa dhankaasi iyo Ciraaq iyo Syria iyo weliba dad markaasi Carab ah ayaa ka buuxda ayaa la leeyahay. Oo sawiradii dhowaan lasoo bandhigay balta Telegramka oo aad ku arki karteen 100 ruux wax ka badan oo halkaasi lagu laayay ayaa waxaa la leeyahay dhammaantood waxay ahaayeen dad ajaanib ah. Waa arrinta lala yaabay ee la leeyahay Daacish Dagaalkan buuraleyda ee Calmiskaad ka socda maxay isaga soo hormarinayaan oo jiidda hore ama front line-ka loo soo gelinayaa ajaanibta? Maxay tahay ujeeddada ay ka leeyihiin iyo sidoo kale fariinta ay dirayaan? Sidoo kale waxaa la sheegayaa in maanta hogaamiye sare oo iyaga ka mid ah, islamarkaana aad muhiim u ahaa oo dagaalkan muhiim markaasi ahaa ayaa leeyahay, ayaa lagu dilay dagaalada haatan ka socda buuraleyda Calmiskaad. Waxaana arrintaasi waxaa la leeyahay ay tahay dhabarjab aad u weyn oo ku soo wajahan qolyahan oo markaasi la doonayo in dhowaan laga sifeeyo dhulka buuraleyda Calmiskaad. Sidoo kale arrinta kale ee isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, daawadayaal, madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay ilaa haatan kamuu hadlin arrintan. Waxaa la isweydiinayaa dal markuu lagu soo duulo oo weliba cadow caalami ah oo kan oo kala uu ku soo duulo, baarlamanka waxaa laga doonayaa in ay shir degdeg qaataan oo ay ka shiraan arrinkaasi, islamarkaana ay isweydiiyaan wixii markaasi xal ah. Sidoo kale golaha amniga ayaa arrintan ka tashada. Hase yeeshee tan iyo intii uu socday dagaalka Puntland ka socda dhulka bari ee buuraleyda ah ee markaasi Calmiskaad, waxaa la leeyahay tallaabada ay qaaday Puntland ilaa iyo haatan wax taageero ah oo kaga yimid dhankaasi iyo dowladda dhexe ma jirto, oo xitaa tacsiya ciidamada lagu laayay halkaasi ma aysan helin. Sidoo kale waxaa la leeyahay in baarlamanka uu isu yimaado oo ka tashada arrintan bay ahayd. Golaha amniga sidoo kale waxaa la leeyahay wax tallaabo ay qaadeen malaha, waana fariin gudbinayso habacsanaanta iyo weliba dhibaatada ka taagan dalka Soomaaliya, oo la leeyahay waxaad moodaa in xiriirka dowladaha gobol waa dowladaha markaasi dowladaha gobolada waa dowlad goboleedka iyo sidoo kale dowladda dhexe waxay muujinaysaa xiriirkooda in uu marba marka ka dambeysa sii xumaanayo, oo waxaa la leeyahay dowladda dhexe waa ay ku fiirsanaysaa Puntland dagaalkan. Hase yeeshee ilaa iyo haatan dagaalkan waxaa la leeyahay waxaa looga itaal roonaaday guryaha Daacish, oo Puntland waxaa la leeyahay guul la taaban karo ayay ciidamadeeda soo hoyiyeen, oo run ahaantii dhiiranaan iyo geesinimo iyo dhabar aday ay muujiyeen, oo waxaa la leeyahay dhulka buuraleyda Calmiskaad ay weli markaasi kusii siqayaan oo waa ay ka sifaynayaan qolyahani. Meydkooda ayaana la leeyahay meel walba daadsan oo intooda badanba ay u badan yihiin ajaanib. Waa tahay, hadday tahay markii kuugu horreysay ood halkan soo booqato, fadlan Halsan TV u riyaaq, sidoo kale jamo oo kusoo biir kumanaanka nagu xiran si aad u hesho warar iyo weliba sheekooyin xaqiiqada taabanaya. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ahay Bishaar Xasan.